Ma og tahay Somaliland oo la aqoonsado inay kala goynayso soona dedejinayso burburka dalka Itoobiya? 26-kii bishan mujrimka Israa'iil ayaa ku dhawaaqay aqoonsi uu siiyey Somaliland, isaga oo ku beddeshay dana siyaasadeed iyo istiraatiiji, taasoo xiisad hor leh ku abuurtay Geeska Afrika, iyada oo dhammaan waddamada geeska, kuwa Afrika, Ururka Carabta iyo Qaramada Midoobay ay isku si u cambaareeyeen ficilka Israa'iil. Haddana marka geeska la joogo waa wejiye badan yahay. Itoobiya oo shalay Somaliland u ballanqaadaysay aqoonsi ayaa maanta ka hor imaanaysa aqoonsiga Israa'iil. Kenya oo Somaliland bilo ka hor u qaabishay sidii dowlad madax bannaan ayaa maanta cambaaraynaysa Israa'iil. Sidee aqoonsi rasmi ah oo ay Somaliland hesho usoo dedejin karaa burburka Itoobiya? Sidaan ognahay, Itoobiya waa isku tag qoomiyado waaweyn oo saameyn siyaasadeed iyo taariikh ku leh Geeska Afrika. Waxa Addis Ababa iyo Muqdisho mideeyaana waa inay yihiin qaramo qaatay nidaamka federaalka ah. Gudaha Itoobiya 5 sano ee ugu dambeysay waxaa gadood iyo kacdoonna lagu diidan yahay dowladda federaalka ee Itoobiya sameeyey dhammaan qoomiyadaha waaweyn ee Itoobiya, si gaarana Tigreega, Amxaarada iyo jamhadda u dagaalanta qowmiyadda talada haysa ee Oromo, iyada oo kacdoonnada qaar isku bedeleen dagaallo waaweyn oo ay ku dhinteen boqolaal kun kuna barakaceen ugu yaraan 1.5 milyan qof, gaar ahaana kii ka dhacay gobolka Tigreega. Haddaba marka geesku uu ka bilowdo sunnaha kala xuubsiibashada iyo kala gu'o, lagana tallaabsado qodobadii ay ku dhisnaayeen Midowda Afrika ee ilaalinta midnimada dhuleed iyo xurmaynta xuduudaha isticmaarka uu ka tegey, uuna bilowdo in maamulada ay ka xubsiibtaan dowladaha dhexe, cidda ugu badan, uguna mudan, uguna horreysa ee kala furfuranaysa sidii dunna u kala daadan doonta waa isku tagga qobtalka Itoobiya. Soomaali Galbeed ama dhulka Soomaalida ay Itoobiyaanku haystaan Ogaadeen waxaa si gumaysa Itoobiya ugu daray quwadihii reer Yurub qarnigii 19aad. Tan iyo markaas Soomaalida deegaanka weligood si dhaba uma aqbalin Etoobiyanimo. Is-aqoonsigoodu wuxuu ahaa mid Soomaali, midda oo qarannimo u khaas ah ku dhisan, ma ahan Etoobiyaannimo iska yeelyeela. Sannado kala horreeyey Ingiriisku waxa uu wareejiyey Ogaadeen kuna wareejiyey Itoobiya iyadoo aanu tixgelin rabitaanka dadka deegaanka. Ururkii gobonimada u dagaalamay ee ONLF wuxuu noqday welina yahay astaanta halganka ee deegaanka. Wuxuu ujeedkoodu ahaa madax bannaani buuxda. Itoobiyana waxay kaga jawaabtay ciidan, caburin, eedeymo xuquuq bani aadantinimo ka dhan ah ayaana sannado badan loo soo jeediyey. Fikradda madax bannaani jacaylku weli way ku nooshahay qulubta dadka Soomaaliyeed. Waxay u guurtay halgan siyaasadeed, wacyigelin diblomaasiyadeed oo sabanka la socday. Waxay dadka reer Soomaali Galbeed qarni dhan wadeen dagaallo hubaysan, waxaana laga yaabaa in aqoonsi Addis Ababa ay Somaliland siiso uu u furo bog cusub oo ku aadan aayahooda iyo ugu dambayn inay helaan xorriyad suurtagala. Tigreegu Abiye wuxuu ku sameeyey xasuuq iyo caburin teer iyo markuu Arat Kiilo tegey sanadkii 2018. Ayaguna waa madax bannaani doon. Dagaalkii u dhexeeyey dowladda Itoobiya iyo Tigreeguna wuxuu bedelay aragtidii indheergaradka Tigreega. Dad badan oo Tigree ah waxay ku qanceen in wadajirkii Etoobiyanimadu fashilmay. Qaar ka mid ah hoggaanka iyo bulshada Tigreegu waxay bilaabeen inay si bulshada u taageerto ay si cad uga hadlaan ikhtiyaarka labaad, madax bannaanida iyo ayakatashiga. Hanka Tigreega oo markii hore u muuqday mid aan deg deg u hirgeli karin, maanta waxa uu leeyahay rajo weyn, waana kaarka ugu dambeeya ay adeegsan karaan haddii federaalka Itoobiya uu sidan kusii socdo ama uu iska u daciifo. Maxay tani uga dhigan tahay mustaqbalka Itoobiya? Waa aqoonsiga Somaliland ay siisee. Waxay tani uga dhigan tahay khatar istiraatiiji ah haddii Tigreegu u dhaqaaqa madax bannaani, Soomaalida Itoobiyaanku haystaanna dib u abaabulaan halgan qarannimo doon ah. Qowmiyadaha kale sida Oromada, Canfarta ayaa raaci kara. Haddii ay ayadu albaabka isku furto, Itoobiya waxay wajihi kartaa burbur federaal ama kala daadasho lamida tii Yugoslaafiya ku timi, waxaana sidii tusbax furtay dabadeed isku sii qabsan doona dabada qowmiyadaha kale oo tan ugu tabaryari halkeeda ay odan doonto. Dhanka kale, maanta diblomaasiyaddu aad u xasaasi ayaa ho taalla magaalada Addis Ababa marka loo eego go'aanka ay dhacdadani ka qaadan doonto, iyadoo laba daran la kala doonransiiyey. Mar ma doonaysa inay jabiso xiriirka ay la leedahay dowladda Soomaaliya iyo dhegnoolgaanshaha ay Xasan ku haysato. Mar kalena waxay doonaysaa inay ilaaliso danaha dhaqaale iyo istaraatiijiyadeed ee gobolka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya ay ka leedahay, sida marinka biyaha ee Berbera. Mar kalena waxay ka fikiraysaa culayska caalamiga ah ee ka dhalan doona hadday aqoonsato Somaliland. Aqoonsi buuxda oo gobolka Waqooyi Galbeed Soomaaliya ee hadda loo yaqaan Somaliland uu ka helay Itoobiya wuxuu leeyahay khataro siyaasadeed oo cusub oo culus, mana jiraan wax fursado istaraatiijiyadeed oo xooggan oo Itoobiya ay kaga bedelan karto inay qaadato waxaasoo culaysa. Aan ku soo xidho tabinteyda, dib u soo laba kaclaynta qadiyadda reer Ogaadeynaya waxay u baahan tahay qorshe siyaasadeed oo dhisan, wada shaqayn qaran iyo horumar bulsheed si loo gaaro xasilooni waarta iyo horumar ay ku gaarhaan xornimo taam ah. Waa inay ogaadaan shacabweynaha ku dhaqan gobolka Soomaalidu In adduunku dib ugu noqday sanadkii 1984-kii markii la qaybsaday qaaradda Afrika, markanna ay u taal inay ka hoos baxaan cadhada Ilaahay ee cadowga hoosgeysay